Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maadadii afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, cutubkiisii sideedaad oo ah casharkii saddexaad oo isla cutubkaas, laakiin casharadeenna taxanaha ah ardaygu si uu casharadii uga horreeyey oo kale ula socdo. Casharkaani wuxuu noqonayaa casharkii lixaad oo ay casharadeenna silsiladda socotay ka mid ahaa. Cutubka sideedaad marka casharkiisa saddexaad waxaynu ku eegaynaa maanta magacyada xerada ariga. Ariga xeradiisa magacyada ay leedahay baynu rabnaa inaynu ka hadalno haddii Ilahay idmo. Waaya, reer miyigu sidaa ogtihiinba xoolaha ay dhaqdaan waxay u oodaanin xero. Geela oo kale dee nimanka geel jiraha ay xero weyn oo geela waaweyn leeyahay iyo ubadka xero yaroo ay leeyihiin keliya bay u samaystaan. Marka iyagu wax saa u shido badan male. Mideeda kale geela dee bahalla usoo dusayay iyo isagu inuu ooda ka dusayo waxaasoo dhan laga baqi mayo. Laakiin markaynu ka hadlayno haddii Ilaahay idmo xoolahan ariga, arigu waa dhib badan yahay moogta. Xeradii waa ka dusaya isaga laftigiisu, bahaladiiba haddii doona uga soo dusaya. Marka xaalkiisu isaga waxa weeye waa ka duwan yahay kuwa kale, maadaama dee uu ka yaryar yahay si fiican baa isaga looga taxadaraya oo taxadarkiisu waa badan yahay. Sida hooyadu ilmaha weyn iyo ilmaha waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay yar oo kale ay maaragtay ugu kala hormariso xagga baxnaanada moogta, qaabkaas oo kaleta baa la rabaa in xoolihiina waxa weeye siday u kala yar yihiin culayska loo kala saaro. Waaya, xerada marka ariga baan rabnaa maanta inaynu isla aragno. Arigu sidaa og tahayba waxaynu ka soo hadalnay, horey baa uga soo hadalnay, oo wuxuu isugu jiraa idiyo riyo. Marka xeradiisa waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay qaabkaan oo kaletay u samaysan tahay. Sidaas oo kale markay u samaysan tahay xeradu baa waxaan rabnaa inaynu ogaano magacyada xeradaasi ay leedahay iyo qaabka loo magacaabo xerada. Intaas oo qaybood bay xerada noqonaysaa ariga loo sameeya. Ariga marka idiyo riyuu isugu jiraa. Tan waxaa ka dhigtaa xeradii, waxaa ka dhigtaa idaha, tanna waxaa ka dhigtaa xeradii riyaha ka dhig. Markaynu sidaa u kala magacaabo labada qaybood aanu siinay, waxaan rabnaa marka inaynu ogaano magacyada loo bixiyo xerada. Marka qaybta u dambaysa oo halkaa dambe ah oo labada xerada ka dhaxaysa waxaa la yidhahdaa mus baa la yidhahdaa mus. Qaybtaas waa qaybtii muska ahayd oo dambe. Labadaana waa idihii iyo riyihii. Tan gaarka ah oo xeradoo dhan haysata iyada waxaa la yidhahdaa heeraar baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa heeraar. Waxaa kuu soo haray qaybtan yar oo jaanta ah iyaduna. Qaybtan waxaa la yidhahdaa edeg baa la yidhahdaa ama edegso hadba saa u taqaano, ama waxaa la yidhahdaa qalwo, qalwana waa la yidhahdaa. Waa qaybtii waxa weeye waxaraha yararka ah lagu xerayn jiray. Waxaa soo haray qayb kale oo xerada ka tirsan oo la yidhaahdo xaraha yararka ah goortay caanaha nuugayaan oo caanaha loo dhigayo waxaraha waa lasii xiraa, waxaa lagu xiraa marka xarig la yidhaahdo mareeg. Xariggan marka isagana maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa mareeg. Mareeg waxaa kaloo loo yaqaanaa isagana qoolna waa la dhahaa. Marka waa xariggii waxaraha yararkaa lagu xiray xeradii. Marka sidaa markay u samaysan tahay, waxaan rabnaa idaha iyo riyaha adigu sidii aa u kala go'aansan lahayd keebaa xigaya guriga oo kale. Inta badan xerada idaha lama dugsiyo oo iduhu waxay leeyihiin dhogor badan bay leeyihiin, dhaxanta iyo qabowga iyo markaa adkaysi bay u leeyihiin, halka xerada riyaha aad loo dugsiyo. Xerada riyaha aad baa loo dugsiya. Dhanka kale guriga marka uu dhankaan oo kale yahay, edegsada meesha waxaraha edegteeda laga sameeya baa inta badan gurigu ka jiraa reerka, oo meeshaas waxa weeye gurigu uu reerka uga dhisan yahay waxaa lagu magacaabaya iyadana raas baa la odhanaya. Raas waa meesha reerka gurigu uga dhisnaa weeye. Xeradan hadda waa xero cidla ah oo waxa weeye haddii la kuuran yahay laga guuray wey. Reer xeradan reeraha waa hore degay, waa ka guuray, laakiin qaabkay u samaysnayd baynu rabnaa iyo sida xerada loo sameeyo. Berri ka maalin haddii aad fasax intaad iskuulaadka ka tagto aad baadiyaha aado, inaadan kala garan waayin xerada waxa weeye haddii la kuuran yahay siday u samaysan tahay ariga ay u xeraysan yihiin reerka aad aaday. Halkaa marka waxay waatay maraysay xeradu halkaan ardaa bay ku leedahay guriga iyo u dhexeeya xerada, halkaana ardaa kale oo guriga iyo dibaddiisa meesha bannaanka ka ah baa jira. Marka kanoo kan ardaa baa marka la yidhahdaa kaa ardaaga marka dibadda xiga oo xerada dhinacan guriga ka ah waa ardaaga raggu uu fadhiisto, ragga waaweyn oo odayaasha ah baa fadhiista. Kanna hooyada iyo waxa weeye gabdhaheeda baa iyaguna jooga oo caanaha isaga lushaan, oo haddii Ilahay kuu ron yahay kabdaha iyo raarka iyo hadba waxay samaysanayaan oo hawlahooda ah bay ku samaystaan. Waaya, idaha marka waxaa loo soo xijiyey guriga, su-aasha ah baan rabnaa inaynu isweydiino. Iduhu Soomaalidu waxay ku maahmaadaa idoriya u indha ah inta badan oo.
Oo inta badan iyagu si ma feejigna oo aad waxaa uga feejigan riyaha. Waa aragtay goorta la daajinayo, xataa ninka dhaqdaay wuxuu ku darsadaa aaran oo ugeyb yaryar buu ku darsadaa oo ah waxaro, si ay waxa weeye dila ku run yahay markii meelaha lagu ekeeyo ee casaska ay joogaan bahallada iyo waxa weye dila ku run wixii raba inay soo gaadaan ay u ogaadaan. Ridu marka biif bay leedahay, arigu hurr buu soo dhaya, iduhu kadib bay soo didayaan, ma ujeed? Marka xoogaa waa ka culus yihiin oo waxaa dhega nugul oo dhega fudud waxa weeye riyaha. Marka si bahallada ee duleedka habeenkii yimaado oo raba inay ariga usoo dhacaan oo kaleeto ay uga ilaaliyaan, iyaga shishay baa la mariyaa, xeradoodana aad baa loo dugsiya. Tan xeradooda khafiifa xoogaa laga dhigaa maadaama ay dhogor badan leeyihiin. Haddii xeradooda sida riyaha loo dugsiyo, waxay noqonaysaa inay kululaadaan, aad bay u kululaanayaan. Marka saasoo kaleeto buu ninka reer miyiga ay xirfadda noocaasa buu ariga xoolihiisa waxa weeye xerada uu wato ay ku xihan tahay. Halkaa marka guriga ilaa iyo ka dambaysa xerada waxaa la yidhahdaa kambal baa la yidhahdaa, kambal. Marka waa inta waxa weeye dii la kuu ron yahay duleedka dambe ah. Duleedna waa la yidhahdaa, duleedna waa la dhahaa, kambalna waa la yidhahdaa. Duleed marka raagowgaas waa tuu lahaa: kambalkii iyo ardaagii miyaa la igu kaliyeeyey, wixii la igu kuunyaayey miyaa igu karaamoobay, maantana kataantii miyaa koora ila meedhay. Marka gurigii oo dhan baa lagu cidliyey odaga, waa dadkii ila waa yaaceen waxa weye dila kuu ron yahay waxay raadiyeen gabadhii. Waa qiso dheer oo marka gabaygaas ku saabsan. Qaybta hore oo guriga ilaa iyo xerada ka sii horeysana iyadana maxaa la yidhaahdaa? Qaybtaas waxaa la yidhahdaa fadan baa la yidhahdaa, fadan. Fadan marka qaybtaa la yidhahdaa maxay tahay? Waa qaybta arigu intuu waxa weeye dila ku ran cawaysinka ay tahay oo hooyadu waxaaraha riyaha u dhiganayso ama riyaha barkood ay maalayso, waxa weeye xil ama ciyaalku ay googaalaysigii iyo meelahan ay rabaan ee ku sheekaysanayaan, arigu intuu sii fadhiisto weeye. Marka fadhigaa arigu uu halkaa horoo fagaaga ah ama fadankaa fadhiyana waxaa la yidhahdaa firsho baa la yidhahdaa, firsho. Arigu waa firshoonaya haddii lagu yidhahdo, yacni cawaysinkiisii weeye. Adiga meesha cawaysinkaagu nooca dadka loo adeegsado isaga waxaa la yidhahdaa arigu waxa weye waa hadhow. Marka waxaa la samaynayaa ri walba iyo waxarteedii iyo lax walba iyo naysheedii iyo siday maaragtay ay isu xigxigaan oo ay isu garanayaan bay isu ag farfariistaan in markaa. Marka qaabka noocaasaba halkaasay ku shaxaan. Waxaa kuu soo haray awrtii reerku ku guurayey. Awrta reerka ee dhinacan gurigu ka dhisan yahay, halkiisa dhinaca oo xagga ka xiga baa galaha looga sameeya. Marka waxaa la yidhahdaa meesha awrtu fadhiisato waxaa la yidhahdaa gale, waa meesha awrtu ay u fadhiisato reerka. Marka awrka markaad galaha ka soo kiciso oo rabto inaad dhaamiso, halkaan iridda guriga iridiisa aad keenaysa. Waxaa kuu soo haray gurigii reeraha reerko gurigood, maadaama uu halkaa ka dhisnaa, meel sidaa u tusmaysan xoogaa oo cabaar u jidha hore ka ah baa waxaa ka samaysan meeshii ay cunnada ku karsan jireen. Iyadana maxaa la yidhahdaa? Coon baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa dabshid baa la yidhahdaa, ama waxaa la dhahaa dabshid, ama waxaa la dhahaa dabshid. Marka waa meesha ay cunnada ku karsadaan wey. Erayada noocaasa oo dhan baa marka waxa weeye xerada ariga markaan soo qaadanayay aan rabay inaan ardayow aynu baranno. Haddii waxa weeye xoolaha waa la xereeyaa keliya aynu iska dhano, waxaasoo magacyaa ma aynu helnayn. Waxaa weli inoo sii harsan meeshaan idaha iyo kala badha waxa weeye xerada riyaha. Iyadana maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa qoqob baa la yidhahdaa. Qoqob waa meesha waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay waxarta riyaha nuugto oo dooriga la yidhaahdo oo iyo ay ka boodo orgiga marka riyaha lagu daroo kaleeto iyo heeraarkaasoo kaleeto ayuu ka booda. Marka meeshaas waa meesha waxa weeye qoqobka, waa meesha idaha iyo xerada riyaha kala baraysa wey. Qoqob baa marka iyadana la yidhahda. Maxaa marka kuusoo haray? Xerada magacyadeedii oo dhan qaabka noocaasa bay kuugu samaysan yihiin haddii lahayd. Heeraarkan faa'iidadiisa haddii lagu weydiiyo, haddii roob da'o oo xeradu ay dhiriq noqoto oo waxa weeye xooluhu ay xerada ku qoydo, hooyadu waxay uga faa'iidaysataa in heeraarka waxa weye ay kusoo dayso xoolaha oo habeenkaa heeraarka ay xooluhu u fadhiistaan. Inkasta oo uu aad waxa weeye uusan u dugsanayn, haddana qoyaanka noocaas oo kaleeta ah xooluhu hadday ku fadhiistaan ama hadhow ciyaalka iyo waxaas iyagoo caddays iyo raba inay kasoo maalaan gabdhuhu ee ay taataabtaan ama ciyaalka yararka, waa arigu waa waxa weeye dhogortiisaas waxa weeye waa laga ilaaliyaa markuu qoyan yahay in la taabto. Marka waxay yidhahdaan waa dhululucayaa neefku, neefku waa dhululucaya oo waxa weye dila ku runya. Sida adigu haddii aadan hilibka idaha aqoon oo kale markaa cunto aad ay kaaga soo baxaan nabarrada waxa weye dila ku runya infectionka ah, qaabka noocaas oo kaleeta bay ku keenaysaa. Marka faraha noocaasa waa laga ilaaliyaa marka haddii la ku xooluhu markay qoyan yihiin. Waaye xeradii marka ariga wataas iyadoo oo magacyadeedii inoo leh iyo qaabka ay waxa weye dila ku run yahay u samaysan tahay. Faa'iidada kale oo heeraarku uu u leeyahay waxa weye hooyadu riyahay ku maashaa, qooshii baa ugu xiran oo waxarahay ugu dhigataa wakaa. Waxaa kuu soo haray erayada kale oo meesha ka maqan. Halkan oodafada la saaro, ooda la saaro iyo meeshaa kale ooda la saaro, waxa u dhexeeya laba ilinka meesha ah waxaa la yidhahdaa misciliil baa la yidhahdaa, misciliil. Misciliishu innaga waxay inoo matalaysaa markaynu ka hadlayno, si aynu u fahanno, Albaabka guriga inuu ku xiran wuxuu leeyahay meel uu qabsado. Haddii albaabku uusan lahayn handuulka iyo meesha uu qabsado, wuxuu ku dhici lahaa gudaha. Marka misciliishu waxay ilaalisaa oodu goorta xoolaha la saaro inaysan gudaha ku dhicin. Waxaa kaloo kuu soo hadhay ood kaloo la yidhahda iyadan magaceeda jiitin baa la yidhahdaa oodaas. Jiitinta ooda la yidhahda waa ooda heeraarka u gaarka ah wey. Heeraarka baa iskale oodkaas, cid kale kuma haysato. Waayahay, waxaa soo haray iyaduna oo aan rabna inaan ogaano oodafada xoolaha marka la saaro habeenkii. Ooda ugu horreyso riyaha la saaro waxaa la yidhahdaa ood caanood. Waa ooda goortay cadayska hooyada ka doonato ay u dayso inta waxa weeye shaaha ay karsanayso oo waxa weeye ay caanaheeda iyo waxa weye dila ku lulanayso aysan riyaha soo aadin. Ooda riyaha loo sii daayaa la yidhahda ood caanood. Waa ooda u horreyso la saaro. Haddii ariga ooda u dambaysa la saarona waa dhacansan yahay, markaa dhacan baa marka la yidhahda. Taas waxba lagama raadsado. Ariga waa la dhamceeyey, riyaha bal cadays iyo caano iyo nooga solis baa mare may ooda u dambaysaan saaray, maca salaama. Marka waxa weye waa inay markaa shaydaanka iska naar oo balay bayr yidhaahdaan. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo ah ariga goortuu odagu ka maqan yahay reerka. Odagu marbuu socdaal iyo isaga kacaya. Marka waxaa dhacda gabadhu xaajiyadda reerku iyadiyo gabdhaheeda iyo wiilasha yararka ay ariga ma hor seexan karaan oo waa cabsanayaan, ama waxay u baqaysaa ciyaalkii oo arigu dee bahalluu leeyahay. Marka waxay samaysaa laba hab bay samaysaa oo ariga ay waardiyo ugu samaynayso. Labada habid waxaa la yidhaahdaa qori inay xerada dhexdeeda ka saasoo kale looga taago, kadibna madaxiisa lagu duubo waxa weeye maro madow. Habeenkii marka goortaad meelaha soo socoto waxaa arkaysaa qofkaas ariga dhex taagan wuu kuu noqonaya. Kaasoo kale marka waxaa la yidhaahdaa magaloti baa la yidhahdaa. Magaloti markuu noocaa yahay waxaa la yidhaahdaa magaloti baa la yidhahdaa, waa waardiyihii ariga weeye. Marna waxay samaysaa meeshii barbaarku seexan jiray ama odaygu uu ariga u hor seexan jiray bay gogol iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay busto iyo kabo iyo caagad u la sura iyo wuxuunbaa la isu agdhigaa. Qof baa marka meesha hurda. Markaasoo kaleeta waxaa la yidhahdaa Muuse Hurde. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa la yidhahdaa Muuse Hurde baa markaa la yidhahdaa Muuse Hurde. Marka waa laba hab: marna qof camal baa meeshii hurda oo caagadiisa weesada ahayd iyo kabo iyo waxbaa la isu agdhigay, marna ul baa waxay ka mudan tahay xerada muskeeda ama hangoolkaasoo kaleeta inta xerada muskeeda laga mudo baa madaxa waxa lagu duubaya mare madow. Halka markaa habeenkii markaa meelaha soo xataa ragga dhalinyarada oo waxa weeye inta badan haasaawataga ahay, iyaga laftigooda aysan xirfad u lahayn qof bay moodayaan, waa iska tegayaan. Laakiin ninka beleda ah oo soo jireenka ahaa isagu waa fahmaya wuxuu inuu yahay qoramaatule oo waxa weeye la rabo in gabdhaha iyo haddii Ilaahay kuu run yahay haasaawaha iyo waxa weye arrimaha noocaas oo kaleeta ay hooyadu isaga ilaaliso, si aan maadaama xaajigii maqan yahay aan loogu faradaanyoon waxa weeye haddii Ilaahay kuu run yahay reer oo loo shidayn ilaa shaydaankii fiidkii iska naadhay waxay tihi balay bayre. Waay, erayadii markaa aynu samaynaynay waa kuwaas. Muska waxaan nidhi meesha xerada u dambaysaa la yidhahdaa. Kambalkii waxaan nidhi waa duleedkii. Qoqobku waa meesha xerada iyo riyaha udhaxaysa. Edegtii waa sheegnay iyaduna, qalwo iyo edeg waa isla macne. Qoolkii iyo mareegtii waa isla macne iyaguna, waa kuwaas sharaxaadooda halkaasay inoo ku qoran tahay iyagana. Heeraarka marka waxaan nidhi iyaduna waa meesha waa qayb xeradii ka tirsan oo waxa weeye caweysinka ay xooluhu fadhiistaan. Misciliishu waxaan nidhi waa meesha iridka ah oo oodu ay qabsato si aysan gudaha ugu dhicin. Magalootiga waxaanu nidhi ama Muuse hurdaha waa waardiyaha xoolaha marka odagu uu ka maqan yahay habeenkii ariga loo mudo si aan waxa weeye bahalada iyo waxa weye waxaas aysan xoolaha ugu soo dhiiran inay usoo dhacaan. Waxaaye ood caanooda waxaanu nidhi waa ooda u horreysa oo riyaha la saaro, xerada riyaha lagu reebo. Dhacantana waxaan nidhi waa ooda u dambaysa oo xoolaha la saaro. Jiitintu waxaan nidhi waa ooda u gaarka ah heeraarka iyaduna. Coon iyo dabshid waxaynu ku sheegnay meesha ay reerku dabka ku shitaanin. Gungoysna waa la yidhaahdaa. Gale waa meesha awrtu ay reerka u fadhiisato. Jabad waxaan nidhi iyo yagleel iyo jabad laba erey baa meesha ku qoran. Xeradu marka xero laga guuray tahay oodeedii laakiin aysan weli baabi'in waxaa la yidhahdaa jabad. Hadday yagleel laakiin la yidhaahdo, yagleeshu waa meel aan xero ahayn markaad xoolihii uga xero dhigto adigu adigaa faaskaagii iyo waxa weye dilaa kuuraya godintaadii iyo angoolkaaga ta qaatay meel bannaan xero ka sameeyey, marka waa yagleel. Tii hore laakiin waxay ahayd jabad bay ahayd. Raaska waxaan nidhi waa meesha reerka xerada ka guuray aqalku uga dhisnaan jiray. Hoose waxaan nidhi waxaraha yaryarka ah goortii caanaha loo dhigo haddii xerada loo daayo qoraxdaa kulula ee waxa weeye halis gelinaysa. Marka geed guriga ka horreeya oo kaleeta ayaa waxaa looga sameeyaa xero yara, marka hoosaa la yidhahda, ama meeshoodaa sarta digada ariga looga guro baa waxa weeye lagu hoosaa. Marka markaasoo kale waxaa la dhahayaa hoosaa la odhanaya, waa maqasha yararka ahayd xerada qoraxda loogaga ilaaliyo wey. Magacyada caanaha waxa weeye dila kuu reeyahay riyaha baan rabnaa inayn marka isla aragno. Lambarka koowaad waxaan idhi dambar. Dambarka horta noolaha oo dhan oo nafleyda dhasho oo dhan caanaha ugu horreeya waxaa la yidhahdaa dambar. Lisna waxaa la yidhahdaa caanahaas marka ay xoorkii leeyihiin oo markaa kulul yihiin oo markaa lasoo liso baa waxaa la yidhahdaa lis wey caanahaas.
Dhay waxaa la yidhaahdaa markay xayaabo yar ama waxa weeye xoor dhacsadaan oo xoorkii markaa uu xoogaa ka dhaco baa waxa la yidhahdaa caanuhu markaa waa dhay oo shaaha markaa ay caddayn karaan. Dhanaanka waxaa la yidhahdaa caanuhu markay xoogaa wax yar oo dhanaan ay soo galaan oo midabkii waxa weeye dila kuu run yahay ay ka soo gudbeen heerkii ahaa dhayda. Marka waxaa la yidhahdaa markaa dhanaan. Garoorka waxaa la yidhahdaa caanaha riyuhu markay fadhiistaan, ay adkaadaan oo ay diyaar u yihiin ama ay ku wacan yihiin markaa in la lulo, lulitaanka ay markaa ku wacan yihiin. Dhitada waxaynu nidhaahnaa hooyada caanaha rabta inay waxa weeye hadhow subag ka samaysato, caanaha waa dhigtaa oo waxa weeye dila kuu run yahay goortay fadhiistaan oo ay garoor noqdaan bay waxa weeye dila kuu run yahay hadhow lulataa. Marka dhito marka lagu yidhahdo macnee waa caano loo dhigo in xilli dambe la adeegsado, ama marti reerka soo beegtay ha la siiyo, ama waxa weeye ha la lulee, caano dib in loo adeegsado loogu talagalay oo loo dhigay weeye caanahaas dhitada la yidhahdo. Waxaa kuu soo haray dhawrto. Dhawrtada waxaa la yidhahdaa hooyooyinku markii waxa weeye dila kuu run yahay barwaaqo ay u noqoto oo xooluhu u dhalaan, geed bay waxay isugu geeyaaneen caano intay ballamaan. Marka waxaa la yidhahdaa dhawrto. Habar walbaa dhiil bay caano ku soo qaadaysaa, orgi yarana waxaa laga yaabaa inay soo qaadato, geedkaa la isugu imaanaya, maalintaas oo dhan baa waxa weye dila kuu run yahay la wada joogaya, la iska sheekaysanaya. Marka ujeedka iyagoo ay caanaha usoo qaadeen muxuu yahay? Waa allabari weeye, in Ilaahay balaayada ka xijaabo xoolaha waxa weye dila kuu iyo barwaaqadan Ilaahay waxa weye wanaagsan uga dhigo, shaydaanka iyo balaayadiisana uu hareer mariyo. Marka waa ducadoodii weeye. Marka waxa weye waa dhowrto, waa caanaha ay haweenku isu keenaanin si ay ugu allabaryaan. Ciir baa kuu soo hadhay. Ciirta waxaa la yidhahdaa caanaha la lulo oo subaga laga saaro. Caanihii goorta la lulo oo subagii laga saaro baa waxaa la yidhahdaa ciir. Marka waxaa la yidhahdaa ciirta iyo caatada iyo haddii la ku riixi ceeriinka midna sooriye ma galo. Haddii lagu soo martiyo labadaa midna sooriye ha ugeyn, sababta ciirtana nafaqadii adaa kala baxay, caataduna neef waxa weeye aan biyihiiba baylaynayn eber waxba laga qaadanayn weeye. Ceeriinkana dee nin marti oo waxa weeye kuu yimi oo socdaal dheer soo galay hilib ceeriin oo u geysay, isaguna wax ku habboon maaha. Marka saddexda waxaa la yidhahdaa sooriye ma galaan. Buqbuqood baa kuu soo haray. Waxaa la yidhahdaa caanu goortay dhanaanaan, reer miyigu marbay waxay ku darsadaan biyo si ay dhanaanka uga jabiyaan, marna caano kaloo dhaya bay ku daraan. Dhanaankaasay rabaan markaa inay la dagaalaan. Marka waxay sameeyaan markii laba caanayo oo marka kala duwan la isku daro baa waxaa la yidhahdaa buqbuqood. Baraxna waxaa la yidhahdaa marka caano iyo biyo la isku daro. Ujeedka markay isugu darayaan waxaa weeye in ay dhanaanka caanuhu aad markay u dhanaan yihiin waxaa laga yaabaa inaadan liqi karin. Markaa si markaa waxa weeye dila kuu run yahay aad u cabto caanahaas, waxaa ku barxanaysaa ay qabow kuugu noqdaan, waxaa ku barxanaysaa haddii la kuu run yahay biyo ama caano kalaa ku darsanaysa. Labeen baa kuu soo hadhay. Labeenta waxaa la yidhaha caanaha ciirta ee la lulo goorta haanta lagu shubo, dhiilihii lagu dhigay laga shubo, heer bay waxay ku sameeyaan in shaygii waxa weye dila kuu run yahay laga dhigay. Gabdhaha marka reer miyiga ah oo waxa weeye dila kuu run yahay baa waxay samayn jireen xilligaad. Hadda dadku reer miyi ma aha, reer magaal oo wax walba hadda wax lagu samaystaa miyiga, laakiin waagaas waxay ka dhigan jireen cream bay ka dhigan jireen. Marka gabdhuhu aad bay u dhaldhalaali jireen, aad bay markaa u qurux badnaan jireen. Mar oday cateer caana kuluuq la oran jiray hadda kahor waxaa la yidhi haweenaydiisa, waxaa la yidhi isaga iyo gabdho bay ay dhashay. Gabdhaha marka caanaha goortay siiso iyagu xoogaa bay dhigan jireen, odagu laakiin isagu caanihiisa waxa weeye waa dhaman jiray. Marka gabdhihii iska dhaldhalaalayo maanti dambe arkay, markaasuu wuxuu sirin iyo habartaa midhaa gabdhaha wax kale u qaraysaa. Markaasuu gabdhihii ambiyey, gabdhihii cayriyey. Marka labeentaasi waa cajiib weeye. Marka ereyga ku xigana waxa weeye dhaashi. Habka loo marsado marka dhaashiga waxaa la yidhahdaa, marka labeenta ay marsanayaan oo habka loo marsada waxa la yidhahdaa dhaashi. Markaas marka waa lagu dhaashtay haddii la yidhahdo, waa marsiga habka ay u marsadaaninbaa dhaashasho ah. Marka labeentuna waa waxa weeye dii la ku run yahay dufankaas waxa weeye caanuhu ay ku sameeyaan shayga lagu dhigo. Marka reer miyiga aqal soomaaligoodii wakaas, aqalka noocaasa oo sidaa u quruxda badan bay joogaan. Roobkii bay ka jirsanayaan, dhaxamihii iyo qabowgii bay ka jirsanayaan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay dhawrtii iyo bahladii iyo waxaasoo dhan bay waxa weye Ilahay kuu ron yahay farsamadooday markaa kula yimaadeen. Deegaankooda dhirta leh iyo xoolaha ay dhaqdaan bay ka samaystaan. Sababtaa saantii xoolaha iyo muxuu isugu jiraa cawskii dhirta aan ka soo guranay iyo muxuu isugu jiraa agabkii waxa weeye aynu dhirteenna ka qoranay. Marka aadka quruxdaasu sidaa u leeyahay waa aqal aan wax loo dhiga la arki karin weeye, cajiib ah wey. Hangoolkii iyo faaskii kaas marka waa hangoolka kuu sheegaya, waa kan hadda ma bayna ka fogaba, waa ka. Marka waxa weye kan iligan waxaa la yidhahdaa gar, halkaana wuxuu ku leeyahay laba gantood buu ku leeyahay. Marka ooda goortay rabaan kanna waa kusoo jiidanayaan, tanna oodii baa lagu shacaynaya si oodu isu qabsato. Maxaa ku xiga isaguna? Godintii marka ooda lagu soo goosanaya waa taa iyadiyo daabkeediiba waa kuwaas. Oodaa lagu soo goynaya, hangoolkana waa kusoo jiidanaysaa. Waaya, waxaa kuu soo haray markaa ninkaas ooda sida inaan ku tuso isagana sida oodaba loo soo qaaday ee aragtid, ilaa dadku baabuur waxa weeye male, dushiisu ooda kusoo qaadanaya, soo maartid. Hangoolkii iyo waxa weye dila ku run yahay godintiisiina waa wataa. Xeradii uu rabaa reerka inuu intaan qoraxdu dhicin uu markaa waxa weye dila ku run yahay u oodo. Waayahay, layliga casharkeena waa kaa.
Waxaa la yidhi, maxay reer miyigu caanaha waxa weeye u lushaan? Sababta caanaha loo lulaa sheegaysaa. Waxaa la yidhi, maxaa lagu magacaabaa caanaha ugu horeeya ee nafleyda dhasha? Caanahaas magacooda sheegaysaa. Waxaa la yidhaha, maxaa laga sameeyaa baa la yidhi aqal Soomaaliga? Maxaa aqal Soomaaliga muxuu ka samaysan yahay? Maxay tahay haddii la ku ron yahay shaqada hangoolka loo adeegsado? Hangoolka shaqada loo adeegsadayo maxay tahay? Lambarka shanaad oo u dambeeyana waxaa weeye, xerada riyaha maxaa aad loogu dugsiyaa iyada? Xerada riyaha maxaa loo dugsiyaa? Hada wabillahi.